Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cire iyo Firdhiyo oo Jabuuti looga yeeray, Geelle oo garwadeen ka noqonaya soo afmiridda xiisada ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Lafta Gareen, Madoobe iyo Dani oo shir uga furmayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Rooble oo ka shaqaynaya isugeynta Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu guud ahaanba beerayo isbahaysi cusub. Wararkii ugu dambeeyey shirarkaasi iyo cidda ka qaybgalaysa ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aadan Madoobe oo xilka ku weynaya sabab la yaab leh oo markaasi uu ka dhawaajiyey Cabdicasiis Laftagareen, qorshaha xilka qaadistiisa iyo soo ifbixitaanka qorshaha markaasi mushino looga abaabulayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey cidda markaasi maalgelinaysa qorshaha xilka xayuubinta guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cire iyo Firdhiyo ay ku kulmayaan magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti, kadib casuumaad rasmi ah oo ay labadoodu si wadajiri uga heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaa isku dayaya in xal waara laga gaaro khilaafka ka dhex aloosan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Tallaabadan waxa ay dhabarjab ku noqon kartaa dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii xal waara loo gaaro guud ahaanba khilaafka ka dhex xoogan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba markan uu isku dayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khilaafka ka dhex oogan dhinacyadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan warbaahinta isugu marinayay warar dhiilo leh, kuwaasi oo u muuqanaya in dhinacyadu ay isfuud saari karaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay hubruursi uga socdeen labada dhinac ee isku haya magaalada Oog, halkaasi oo ciidamo kala duwan ay ku daabulayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxay soo muuqataa markan in guud ahaanba lasoo ameeri doono. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya ayaa khadka telefoonka waxaa ka soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi uu sheegay inuu u casuumo yahay islamarkaana uu rajaynayo in casuumaadiisa uu aqbali doono. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland in guud ahaanba uu kasoo qayb galo shir markaasi ka qabsoomaya gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in isaguna uu aqbalay dalabkaasi guud ahaan uga yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxayna noqonaysaa tallaabo kale iyo iskuday xoog leh uu mar kale dib ugu soo laabanayo saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo markaasi kala xalinta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi uu mar hore si weyn uga dhex muuqday saaxada siyaasadda Soomaaliya xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu si weyn markaasi ay isu hayeen. Markan ayaa la tilmaamaya in uu saaxada siyaasadda Soomaaliya dib ugu soo biiray Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada in uu isu geeyo uu bilaabay, uuna ka shaqaynayo suurtagalnimada la isu geynayo Ciro iyo sidoo kale Firdhiyo oo si weyn isu diidan, islamarkaana dagaal xoogani horaan uu u dhex maray. Waxaana ay u muuqanaysaa markan in guud ahaanba xal waara laga gaari karo khilaafka ka dhex xoogan dhinacyadu, taasi oo ay adag tahay in miiska wadahadalka labadaasi mas-uul ay isugu hor yimaadaan, halka falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay iyaguna saadaalinayaan in shirkaasi uu noqon doonay mid waxba ay kasoo naasacadaadaan, islamarkaana dhinacyadu ay isku fahmi wayni doonaan sida ay iyagu markaasi sii qiyaasayaan. Waxaa soo muuqanaysaa in dhinacyadu mid weliba ashtakadiisa uu gudbinayo Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna goonigooni uula shiri doono. Tallaabadaasi ayay u arkaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in markaasi la isugu soo dhoweynayo dhinacyadu si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex ogaan Puntland, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ayaa kusoo biirtay khilaafka kala dhexeeya SSC Khaatumo Somaliland, oo iyadu markaasi dhabarjibin xoogan ku samaysay qorshaha ay SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ay waday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyada qudheeda ka shaqaynaysay qorsho markaasi lagu dhabarjibinayo Puntland, islamarkaana lagu aqoonsanayo SSC Khaatumo, laguna keenayo shirka golaha wadatashiga qaran si markaasi looga maarmo maamulka Puntland. Tallaabadaasi ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid hergeli doonto, islamarkaana waxay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay markaasi ka gungaari karaan qorshaha ugu muhiimsan ee markaasi.
La isaga horkeenayo Cire iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Wararkeena ayaa daawanaysaane, markana aanu egno dhanka iyo Cabdicasiis Lafta Gareena, Madoobe iyo sidoo kale Dani ayaa la tilmaamaya in shir uga furmayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inuu ka shaqaynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka uga furayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland dhinacyadan ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba lagu dhabarjibinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ku ballamisay madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga soo qayb galaan guud ahaanba shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana uu u muuqanaya in guud ahaanba ay kala dhextaalayaan dhinacyadan. Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay isu hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isku dayday inay ka baajiso safar uu ku tegi lahaa gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana la tilmaamaya in markii dambena loo fasaxay, laakiin waxa uu markan isku dayayaa sidii ugu shaqayn lahaa in mar kale uu dab ku sii shido xisada siyaasadeed ee ka dhex xaloosan maamulada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shir ayaa la tilmaamaya durbaba inuu iclaamiyey, islamarkaana uu ku wargeliyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu fidiyo shirka markaasi ay madaxda mucaaradkahi ay isugu imaanayaan. Shirkaasi waxaa la tilmaamayaa inuu ka qeybgeli doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo si toosahi Rooble uga xiran. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qeybgeli doono Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xurguf xoogani ay soo kala dhexgashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood tallaabooyinkan ay noqon doonaan mid guuleysta, islamarkaana lagu hor istaagayo qorshaha dowladda dhexe ay ku dooneyso inay ku marsiisato qorshaheeda ah doorasho qof iyo coda inay ka hirgeliso deegaanada guud ee dalka. Waxay soo muuqanaysaa tallaabadaasi in markan lagaga itaal roonaanayo, maadaama uu beermay mar kale isbahaysi ballaaran, kaasi oo ka hortegi karo dhammaan qorshayaasha dowladda dhexe ay samaynayso. Horey ma jirin dalka mucaarad micno leh kaasi uu hor istaagi karo dhammaan ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in wax weliba ay uga hergeliso nidaamka iyadu markaasi ku doonayso. Waxaana la tilmaamayaa in markan la hergelinayo nidaam sal adag, kaasi oo ay markaasi ka shaqaynayaan xubno jilib culusihi oo uu hogaaminayo markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase kusoo biiri kara shirkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi oo noqon doono shir ay ku midaysan yihiin isbahaysiga mucaaradka, kaasi oo guud ahaanba lagu afjigayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo dalka uu ka jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aan la mahdin, kuwaasi oonan maangal ahayn, islamarkaana aanan loo qaatayn ahayn. Waxaase jira tallaabooyin culus oo ay ku afjigayaan xubnaha mucaaradka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaana u muuqanaya mid looga adkaan doono guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay isku muujin doonaan xubnaha mucaaradkahi. Waxaana noqonaysaa tallaabo kale oo weyn oo ay qaadayaan xubnahan. Wararkeena ayaad la socotaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaan markan kusii siqayna. Aanu eegno dhanka iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu markan wajahayo culeys xoogan, kaasi oo uga imanayo dhanka iyo madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay daba socotay kadib markii loo diray Aadan Madoobe inuu keeno shirka golaha wadatashiga qaranka Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo guud ahaanba ka biyo diiday in shirkaasi uu kasoo qayb galo. Waxaa la tilmaamayaa in Aadan Madoobe uu tallaabadaasi ka cudur daartay, islamarkaana uusan u wici karaynin Cabdicasiis Lafta Gareen si markaasi uu ugu wargeliyo in shirkaasi uu kasoo qayb galo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay maangal ka dhigi karto in guud ahaanba Aadan Madoobe uu xilkiisa ku waayo qorshahan ay wadaan xubnahan ugu sarreeya dalka. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay dhinacyadan qaadayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey mooshinno isdabayaalahi ay ka keenayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markan waxaa la tilmaamayaa in si toosahi ay u abaabulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, in xilka xayuubin lagu sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo ay maangal tahay in uu ku baxo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamay in ay maangal ka dhigi karaan in xilka xayuubintiisu ay soo degdegto, walow maalmihii ugu dambeeyey ay jireen mooshinno kale oo laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre.
Tallaabadaasi ayay ku tilmaamayaan dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda inay tahay qorshe kale oo ra-iisul wasaare Xamse loogu wareejinayo mooshinkaasi, islamarkaana lagu bixinayo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan ayaana maangal ka dhigi kara in guud ahaanba lagu kala adkaado saaxada siyaasadda Soomaaliya. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshahan halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.